Dadkani waxay si lacag la'aan ah ugu dayactiraan dhismaha masjid qarniyo jira. Waa dhaxal aysan cidna ku halayn. Haddaba muxuu yahay masjidkan dhoobada ka samaysan ee sanad kasta hela dayactir aan loo kala harin? Dhoobadu waxay ahayd wixii ugu horreeyey ee laga sameeyo dhismayaasha casriga ah ee aan hadda ku hoyano. Kumanaan sano ayaa loo adeegsanayay in dhoobo laga sameeyo guryaha, iyadoo ay cilmi baarayaashu ay heleen caddaynta dhismayaal dhoobo ah oo 10,000 sano ka hor la dhisay. Dhismayaasha dhoobada ah waxay aad ugu fiican yihiin inay na qaboojiyaan xilliga kuleelaha iyo in aan diirimaad ka helno xilliga qaboobaha, iyaga oo u adkaysta isbeddelka cimilada aan wanaagsanayn. Haddaba dalkan Soomaaliya u jira masaafada ku dhow 6000 kilomitir safarka dhanka cirka ah waxaa ku yaal dhismaha ugu weyn dunida ee ka samaysan dhoobo, kaas oo haddana ah masjid weyn iyo xarun lagu barto diinta. Dadku wax badan ayay ka maqleen magaalada qadiimiga ah ee dalka Maali, halkaas oo ay hay-adda UNESCO ku dartay astaamaha dhaxalka adduunka ee ay tahay in la dhowro. Waa magaalo qadiimi ah oo xarun iyo gundhig u ahayd dhaqanka Islaamka qarniyadii 14aad ilaa iyo 16aad. Waxay ay hooy u tahay jaamacadda Qur-aanka ee Sankorem, iyada oo lagu tilmaamo in magaaladan caasimad u ahayd garashada Islaamka iyo ku faafitaankiisa Afrika. Laakiin meel u jirta 500 kilomitir Timbuktu waxaa ku yaal masjidka faca weyn ee mucjisada ah, kaas oo ah dhismaha ugu ballaaran dunida ee dhoobo ka samaysan. Waa masjidka Dijene oo ah mid ka mid ah astaamaha ugu caansan Afrika, halkaasoo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay mid ka mid ah xarumaha taariikhda iyo dhaxalka adduunka wax ku dhow 40,000 sano ka hor. Waxa uuna ku yaalaa isla goobta uu horay ugu dhisnaa masjidkii ugu horeeyey ee gobolkaas laga dhisay, xilli lagu qiyaaso wax ku dhow 750 sano ka hor. Masjidkaas hore waxay taariikhyahanadu wariyeen inuu ahaa xarunta madaxtooyada boqorkii Maali ee Kumburu. Wuu islaamay, kadibna xaruntiisii ayuu u bedelay masjid, isaga oo guri ka dhistay meel u dhow masjidka. Boqorkii xigay ayaa ku daray minaaradda, isaga oo sidoo kale derbi ku wareejiyey masjidka. Kadib waxaa haddana dib loo dhisay kan ka samaysan dhoobada wax ku dhow 120 sano ka hor, xilligaas oo ku beegan 1907dii. Masjidweynaha Dijene ee ku yaala koonfurta Maali dhismihiisu waa qaab dhismeed gaar ah oo islamarkiiba sawiraya xadaaradda Islaamka. Waa dhismaha ugu weyn ee dhoobada iyo tusaalaha ugu wanaagsan ee qaab dhismeedka guryihii hore ee qadiimiga ah. Waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Dijene iyo meel ka sareysa dhulka si masjidka loogu ilaaliyo fatahaadaha webiga uu ku dhinac yaal. Masjidku waxa uu leeyahay saddex minaarad oo gaar ah oo leh 100 ulood oo geedka timirta ka samaysan oo kasoo baxaysa gidaarada. Waa mid qabow xilliga kuleylka daran, iyadoo uu sidoo kalena masjidku helayo ilays qorxeed ku filan. Lebanka masjidka weyn ee Dijene waxa uu ka samaysan yahay isku darka ciid, dhoobo, biyo iyo qolfoofta bariiska iyo waxyaabo kale oo markii la isku daro noqda dhoobo xoog leh. Mid ka mid ah sifooyinka gaarka ah ee dhismaha masjidka waa saqafkiisa. Saqafku waxa uu ka samaysan yahay laamo timireed la isku tolay oo tiirar alwaax ah lagu taageeray. Saqafka ayaa markaa lagu daboolaa lakab dhoobo ah, kaasoo ka caawiya inuu ka ilaaliyo dhismaha kuleylka qoraxda. Maanta masjidka weyn ee Dijene waa markhaati cajiib u ah xariifnimada dhismaha dhoobada Maali iyo ilaalinta cajiibka ah ee farsamo dhismeedka soo jireenka ah. Inkastoo ay jiraan masaajido aada ugu da'weyn oo ilaa maanta taagan, haddana masjidka weyn ee Dijene ee magaalada Maali waxa uu leeyahay muuqaal gaar ah oo ka dhigaya mid ka mid ah mucjisooyinka naqshadaha ee adduunka. Sannadihii lasoo dhaafay, dadka degan Dijene waxay u adkeysanayeen isku dayo soo noqnoqda oo lagu doonayo in lagu bedelo habdhismeedka iyo dabeecadaha masjidkooda gaarka ah. Tusaale, maalgashadayaasha ajnabiga ah ee Muslimiinta ayaa ku yaboohay inay dib u dhisaan masjidka oo ay ka dhigaan mid shub ah, balse bulshada Dijene waa ay diideen baaqyadaas oo waxay si hagar la'aan ah ugu dadaaleen inay ilaaliyaan hiddaha, dhaqanka iyo dabeecadaha gaarka ah ee masjidkooda weyn. Bulshada Dijene Waxay hiigsanayaan in qaab dhismeedkan quruxda badan ee gaarka ah loo hayo sidii hiddo dhaqameed intii suurtagal ah, iyaga oo ka hortagaya casriyeynta. Sidaas aageed, waxa keliya ee lagu soo kordhiyey ee casriga ah ee masjidka tan iyo markii la dhisay waa habka codbaahiyaha si meel fog loogu maqlo. Taas beddelkeed, bulshadu magaaladan oo iyadu baah guryaheedu ka samaysan yihiin dhoobo, waxay sanad walba sameeyaan dhoobosaar cusub una sameeyaan derbiyada masjidka weyn ee Dijene, waxaana dib loo dhisaa oo loo mariyaa dhoobo sanad kasta markii la gaaro bisha Abriil. Sababtu waa in dhismaha masjidku uu u baahan yahay xoojin sanadla ah, si la mid ah guryaha caadiga ee dhoobada ka samaysan, ka hor xilliga roobabka Maali oo dhacaya bilaha Luulyo iyo Agosto. Dib u dhiskan baaxadda leh iyo dib u dhoobasaarkan wuxuu xaqiijinayaa in masjidku uu badbaadi doono xilli roobaadka, inkastoo ay suurtagal tahay in qaab ahaan isbeddel uu ku dhaco roobka dartiis. Waa hab derbiyada masjidka loogu ilaalinayo inay dilaacaan ama in uu burbur ku yimaado.